Soo dhawaada Soomaali Maxamed ee dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa Maama Aasiya. Soo dhawaada. Wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan si ciroobay oo sidii siriicaad ku yaqaan baa lagama ceeb sheego. Adinka inaa saxay. Nin caloolgalkaagii ogaa haatan si ciroobay oo siriicaad ku yaqaan lagama ceeb sheego. Adinka inaa saxay. Marka heesaha waa khaldaa, gabayada waa khaldaa, raalli ka ahaada. Mahmaayada waa khaldaa. Horta dadkan dad is yaqaano wey, isuma dhumanayaan. Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaam waa dad is yaqaan, la isuma dhumanayo. Laakiin waxa sad situation ah, Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ku socon caqligiisa, inuusan ku socon iyo raganimadiisa, ee nimanka Daarood ee Muqdisho jooga iyo naaguhu inay xagga meel walba dhinac ka haystaan samaynu ay ku hayaan, laakiin asagu uusan nin raga ahayn. Shalay Siciid iyo Axmed maba rabinba inay yimaadaan Muqdisho, waxayba u daayeen waxaas rimoorka uu dabada ku wato iyo faraha uga qaadeen. Waxaa rimoorka oo qurunka ah ee faraha uu ku wato iyo faraha uga qaadeen. Waxay dhaheen Galmudug ama Garowe. Xasan isagaa diiday oo yiri Muqdishoha la isugu yimaado, caasimadii waaye, Muqdishoha la isugu yimaado. Xasan isagaa diiday. Dani iyo Axmed Maxamed Islaan ma rabin. Anaga xataa tegi lahaa, rabo inaan ku mushaaxo Galmudug. Dhay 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 dhay, tigid baan goosan lahaa, Galmuduga aadi lahaa. Dhay dhay, yaaba iga xig. Muqdisho dhan waxa u tagi waayey rakaabkaas uu wato oo cabtayda oo baabi'isay Muqdisho, maqaamkeedii dhan baa baabi'isay. Ee ayaga maahayn, qof kale u diiday. Ha Muqdisho dhan waxaanu imaan waay. Galmudug hadda hadduu ka dhigi lahaa, tigid baan soo goosan lahaa, waa imaan lahaa, because cidinagama xigto. Ha, because waa amni. Ha, marka waxa waaye alif wax male iyo waa leeyahay, idinka ayagaa laga hayaa. Alif wax male iyo waa leeyahay. Ciidan aan xero ka baxayn oo madaxweyne staafkiisa ku wataa, waa xero hadda kama baxayo. Yaa waxa ay isaga magaceeyaan oo Sacdiya halkan uga soo bada ku samee ku sameysa. Sacdiya way saarneen diyaaradda markii hawada laga celiyey. Dani ma saarnayn, laakiin ciidan buu ahaa. Ha, Sacdiya waa saarneed, fidmayna u socotay ayada iyo Daaroodka, nimanka Daaroodka meesha fadhiya fidmay u socdeen. 12, 24 wiil baa ku dhimatay. Fidmay u socotay, ma garat? Laakiin anagu fidmo amaana socon, badbaado Soomaali baan u soconay. In la heshiiyaa loo socday, in meel wax laysla dhigaa loo socday. Laakiin Xasan haddii laga kor laga maray ee la xoogay ee la yiri sida dee Firdhiya hooye, Firdhiya muxuu yahay? Ma horgal ma Xasan ma Deni iyo Axmed maxaa Islaamaad Firdhiya la soo samaysaa? Boholo boholo banka qiyaame. Hallow, waxaa geed yara geed loo fadhiisto, celiyo ha celiyo. Ciidana xero ka baxayn oo madaxweyne meeluu degan yahay fadhiya, idinkaas ceebeeyey. Dani ma rabin Muqdisho xataa inuu yimaado. Galmudug ba happy ku ahaa. Galmudug laba tilaabso Hawiye, Hawiye kale ma degana, soo caasimad kale Hawiye maaha. Happy buu ku ahaa, anagoo dhan ba happy ku ahaa. Waa farxay markuu yidhi Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa iyo Garowe. Fiir uu kala siiyey. Xasan asagaa yiri no, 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 Muqdishoa la yimaado. Bal fiiri foolxumada lagu sameeyey. Ciidan hadda ciidanka hoose hadduu ka hadlo oo yirahdo ciidan bay wateen, meesha caalamka waxaa leeyahay ciidanku ninka asaga staafkiisa watay waa kow, kamana tegi karan waa labo. Shalay 3 wiil kama soo wareegin, dhagax baa la damca in laga qaado checkpoint, in laga qaado Villa Soomaaliya meesha udhexaysaa Jilcow. Waa aragtay argagixisada dagaalka ka samaysay iyo si laisugu baabiyey. Yaa isku huba xaan waa maga Meelaha dadku shacabka ay joogaan ha fiirinine, meelaha dowladda iyo meelaha muhiimka oo dhan argagixisada haadka ogama soo dego, waa joogaan. Ha runta ha laga hadlo. Mideeda kale, maxaa Xasanoo ku waalay? Qofka hadda isagu safetygiisa ka hadlayo oo safetygiisa badbaadina, maxaa shalay waxaad samaysay wey 3 sano ka hor maxaa kaa galay? Way ceshoon laadahay, waa arki laadahay, awooddaasaad arki laadahay. Ninkan qaar baa ku waashay, waxay ku waasheen muxuu ka doonayaa, waa magaceeda gudida dhaqaalihii Puntland looga hayuusan xataa aadin. Nin raga ciil cadaab ka dooray. Xasan wadadii wuxuu qaaday ninkii Donald Trump iga keentay ina Farmaajo, ila waaba Donald Trump, waa Trump sakane, ina Farmaajo wadadii buu qaaday. Hadduu wadadii qaadayna wuxuu is yiri cunaqabataynta saaran haddaa saa samaysid wax walbood ka helaysaa, ha wax walbuu kuu saxiixaya, wax walbood buu is yiri moogta. Laakiin waxay noqotay inuusan oga jixinjixin. Xasan wuxuu is lahaa ku hay haa dadka tus, haa maxaa liyaa, saa doonta ka samee Puntland, Puntland saa doonta ka sameeye, meel cilaa ka dhig oo saa doonta aad u isticmaashid. Laakiin waa laga celiyey. Sorry, waxa ina Farmaajo haystay iyo waxa adigu haystay isku dartaa la yiri. Loo dhiman maayo. Ciidankayga iyo shaqaalahayga waa siisanayaa lacag, dadkayguna waa noolaanayaa. Nin baahni go maaha ma ihi buu yiri. Nin baahni go maaha ma ihi. Waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo Sida Cabdilaahi Dari. Marka Xasan anaga waxaa la yaabanahay, anagu Xasan waxaa la rabaa Saare Cali Xasan waxaan la rabnay anagu waxa isagu rabay iyo waxaan la rabnay kala laba ahayd. Maanta wixii ka soo baxaan sugayni inaan wax ku qaadano wiigaan oo ka bacdi aan social media soo fariisano. Waxaanu rabnay in meel dhexe la isugu yimaado, laakiin dad waxaa jira aan rabin, ma rabaan rumoorkan dadkan Daarood. Hawiyaha Fiqi iska daa warkiisa. Fiqi waxaa ka xoog badan oo dabada ka wada kuwa Daarood, kuwa Daarood ee uu u sameeyey fake stateka yaa ka xoog badan. Fiqi waxa maaha, waa canibiyo kuwaa weeye oo kuwa xagee aadnaa, xagee joognaa, noo keentay halkan, noo keentay annagaa kus maxay siinayaan? Maxay Dani halkaasoo wuxuu ku haystaa ilaa haddeer saacaddan wuxuu haystaa dhowr boqoloo maxaa la boqol iyo hodhidho xildhibaan isagoon doorasho gelin. Ha ka sheekee, isagoon doorasho gelin intaa haystaa. Why? Because waa loo baahan yahay, dadka u baahan, dalkaa u baahan. Ilaahay baa runta kugu jecel, dadkaa u baahan, dalkaa u baahan. Xasan caqabad waxaa ku noqotay rumoorka uu wato, caqabad ku noqotay. Xasan wuxuu islahaa Dani kuwad pressurekii ina Farmaajo si aad u baabi'isid Puntland, laakiin Dani ma yeelin. Ha Dani ma yeelin, dadkiisuna waa ku raacay. Marka hadda waxaa taagan aan rabnaa inaan ka hadalno. Xasanow, xayndaabka aad ku jirtid ka soo bax, ka soo bax xayndaabka aad ku jirtid, meel dhexaa laysugu yimaado, ka soo bax. Walaa xilli haddaad 2 sano lagu siinayo, xildhibaanadan Puntland baan joogayn oo Sacdiya u horeyso, inaad diyaanaan joogayn kursiga, Xoosh baan kursiga joogayn, ra-iisul wasaaraha baan kursiga joogayn. Intaa meel ku qor. Waa haddii aad rabtid labada sano. Annagoo ummad dumar Soomaaliyeeda yaa kuu dagaalami lahay, kuu dagaali lahayn oo dhihi lahayn magacii masiga maalin bay baxaan. Xasan ha loo daayo 2 sano. Labadaas sano Xasan waxaa loogu daynayaa, wuxuu samaynayaa Villa Soomaaliyu meesha cusbeed u rarayaa, museum somo waxa annaga rabno. Annagaa ka soo socono waddankii, waa ku dhibaatoonay, waa nala ku hayaa qurbe. Wixii aan rabnaan rabnaa inaan kuu sheegna, Xasano, laakiin adigu waxaad dhegaysanaysaa nin ciilan. Annagu waxaan rabnaa timeka in lagu siiya, xataa habaa ka yareeyaan hadday doonaan.
Laakiin waxaan rabnaa time inta lagu siiyo, timekaas wax fiican aad ku qabatid. Waxa ugu horeeya, anigu ugu horeeya aan jeclaan lahaa inaad qabatid waa museum inaad dhistid weyn oo weyn. Ilaah baa weyn oo waaxida, oo lacag lagu galo oo aad dadka dhaqaale ku bixisid. Intaad adoo oday dhacahaya dhaqaale ku bixinaysid, dil dhiig daadi intaad ku bixinaysid, inaad lacag inta ku bixisid historyga Soomaaliya aad qof allaale qofku wax ka og buu soo aruuriyo oo la yimaado oo aad lacag ku siisid, Xasano, oo annagu Soomaaliya goortaan tagno aan ku gallo lacag. Xasanow, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xasanow, waxaan tegay Turki. Turki baan tegay, 3 week baan ku maqnaa. Xasanow, nin cilan oo qof la dagaalahaya markaad maqlaysa, horta adigu ismaqal. Turki baan tegay, waxaan soo arkay, walaalayaal, inaad aragteen ma aha, ma aqaane, waxaan soo arkay xayawaanku siduu u leeyahay xaquuq. Walaalayaal, waxaan soo arkay bisadaha. Annagu magaalada waxaanu degnay ayo, maxaa la yidhahdaa, ayehee, ayo Sacdiye miyahay, gabadhii oo laga qabtay meeshii laga qabtay oo masjidka laga sameeyey ee kiniisadda ahayd. Ayehee, ayo iisoo qora, ayo Sacdiye miyu ahaa, iyo Blue Mosque agtiisa yaan degnay, hotel ah. Walaalayaal, bisadaha aad aragteen quruxdooda, yaa saad saasaad u taabanaysaa, kaa dhaqaaqi maya, kaa carari maya, ku qaniini maya. Gasooda waxa dhacay, gabadha yeertaa iyada oo alaaba soo goday. Markaasaa waxaan arkay bisad qurux badan oo hiidka yarkaayoo guriga iyo meesha dhex yaalla saa uga sii jeeda oo saa u fadhida oo u eg inay meesha leedahay. Haa, dukaanku reerku inay leeyihiin. Ilaa Soomaaliyaan ku naqaanaa iyo Maraykan iyo bisadaha iyo dhoogyada iyo dadku inay kala leeyihiin, laakiin bisadaha Istanbul dowladda hoosaa mas-uulka ah. Waa la duraa, irbad waa la duraa, waa la xanaaneeyaa, waa loo qubeeyaa, waa la xanaaneeyaa, irbad baa lagu duraa. Can you imagine? Vaccineka oo dhan bay wadataa. Markaasaan inta qaatay baani wax weynaysaa usijada qurux badan saan oo adiga maaleh intaasaa u taabtay si no, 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 waa bisadaha biiri magaalada. Markaasaan oo ka sidee halkaagan u fadhidaa siye, maanta oo dhan bay soo socotay, way qabow qabow, waqti qabow baan ku aadnay Istanbul, qabow baa jira biyo. Marka qabowga way soo qarqartay, halkaan bay timid. Hiidka yarkaa ma garanaysaa bay saa u hortaagan tahay, saa u hortaagan tahay, saa u fadhidaa. Markaasaan idhi, "Wow, germs ma laha?" Si no, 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 no. Waxbay ugu yeeraan ayaa take care gareeya. Markaasaana English ku dheh si dowladda hoose yaa take care gareysa, all vaccine, all wax walba waa loo qubeeya. Masjidyada oo dhan bay saa u fafadhiyaan, saa u jiifaan saa. Markaasa dadku saa u salaaxaya, qaniini maaya. Qaarkood saasay isu tuurayaan, markaasay rabaan inaad salaaxdid. Xasanow, aan kuu dagaalano annagoo ah dumar Soomaaliyeed. Dumar Soomaaliyeed, maanta waad ceebowday, aan kuu dagaalano. Waad ceebowday maanta wixii dhacay, waad ceebowday. Adigana kaama imaan, adigana kaama imaan, kaama imaan. Waxay ka timi remote-ka aad wadatid bay ka timi. Waad ceebowday maanta waxa dhacay Muqdisho ka dhacay, ciidamada aad soo celisay, waad ceebowday, Xasano. Waxaan islahaa dumarka Soomaaliya meel kastabaad wacaysaa oo aad rabtaa Muqdisho aad tagaysaan ood dagaalamaysaa oo meel walba aad tagaysaan oo aad dhihi doontaan madaxweynaha time ha la siiyo. Adiguna waxaan lahaa waa odagaas ninkaa weyne, waari maysid, war ha kaa haro, ha sameeyo museum weyn intuu noo sameeyo aan lacag ku galno oo dhaqaala halkaas Soomaaliya ka soo galo, oo haddana historygii Soomaaliya oo dhan lagu aruuriyo, oo qof allaale qofkii buug haya lacag la siiyo uu keeno, qof allaale qofkii gabayadii haya. Ilan wixii Soomaaliya Markay dhacaysay dowladda dhan Muqdishoy ahayd, dowladdu Muqdishoy ahayd gebigeedaba. Markay dhacdayna wixii dhan isla dhaceen. Dadkii xaashiyihii bay cuntada ku laalaabteen, musqulaha ku galeen. Hal buuga lama hayo oo historiga Somaliland wixii yaalay iyo wixii special Somal, xataa Somaliland waa baabiyeen, because markii diyaarada la waxeeyey ee la baabiyey wixii dhan isla kaceen. Wax la haya ma jiro, laakiin dad badan oo waxaa jira buwaag buwaagaya guryahoodii wax ka helay. Dad badanoo waxaa jira ilaahi hadda wax badan xasuusan. Wixii waa la isku kenkeenayaa. Xasanow, ka shaqeetaa. Xasanow, ka shaqee taa. Qof baa wuxuu leeyahay habartaa foolxumo badan ah. Hadda aniga filterna ima saarna, yaa casaysana isma mariyo walaaley, casayso isma mariyo. Qasqas Mustafe, waxa naagtaadu marsato anigu isma mariyo, filterna ima saarna. Habarna waaba ahayba, waaba sharaf waxaan ahay, naag weyn waaba ahay, laakiin naag waddankeeda u dhimanaysa oo qiira haysaana oo dhulkeeda dhisaysa oo rabta inuu sharaf iyo wanaag lagu wada joogo oo rabta nabad. Ka sheekee Mustafe, ha ka sheekee. Naag rabtaanahay nabad in lagu wada joogo. Ha naag rabto murimoor maanta dhan ninkii soo xanaaqaba intuu meel soo fariisto furo qof kale ku rogto. Waxaas naag diidan baanahay. Ka sheekee. Anyway, Madaxweyne Xasanow, kasoo noqo meesha saaran tahay oo apology weyn bixi. Waa laguu dagaalamayaa, anagoo dhan baa kuu dagaalamayna, annaga dhan baa kuu dagaalamayna. Please and please, apology bixi wixii aad samaysay, raaligelin weyn bixi. Siday kaa noqotay waa fahmaynaa, waa fahmaynaa. Anagoo dhan you think inaan stupid nahay? Waa fahmaynaa inaysan adiga kaa iman. Waxa ay ka timid rumoorka ku daba taagan ee waa waray, waa waray, waa waray idinku haya yay ka timid. Xaggee joogaynaa? Xaggee rumoorka? Adigana sida aad waxu rabtid baa lagugu yeelayaa haddii laga badin waayo, sidii laga badin waayo ee wanaagsan. Annaguna ma rabno wakhtiga aan ku siino in xildhibaanada qurunkaa ee na dhibay ee bilaa akhlaaqda ay sii joogaan. Ra-iisul wasaaruhu inuu xataa sii jooga ma rabno. Waxaan aad Puntland aad tiri inaad Diyaano iyo Xoosh iyo waxaan o dhan inay sii joogaan ma rabno. Ka sheekey, intaasay diidayaan. They know, they know haddii dadku isku soo dhowaado in waxaa la daadinayo, in raggu isfahmayaan. Waxay diidayaan Xasan iyo Deni iyo Axmed inaysan isku imaan oo la isfahmin oo iscayno oo social media isku cayno. That's waxay rabaan. Haa, inaan dadku isfahmin, inaa waxaa rabtaa ninkaa weyn legacygiisa aad ka xaar ka marisaan, burusha inaad ka marisaan. Haa, ninkaa weyn legacygiisa inaad xaar burusha marisaan yaa rabtaa. Laakiin annagu haddaanu sheegaynaa, annagoo dumarka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo Ilaahay ugu ogyahay wanaagga jecel, ya oo qurbo joogta oo waddankooda usoo dagaalamay oo intaa waxa wanaagsan waddankooda ugu dagaalamaya, Xasanow, shaydaanka iska naar, Qur-aan isku akri. Wax ku haya ma naqaan, ma sixir baa ku haya ma naqaan. Qur-aan isku akri oo apology bixi, u yar nimankii, please. Meel wax isla dhiga, annagaa imaanayna. Ilaahay ciidankiis annagoo dhan baa imaanaynaa, waanan qabanaynaa. Deni iyo Axmedna waa qabanaynaa. Laakiin Xasanow, please, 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 social mediahan ha dhegaysan. Ha dhegaysan social mediahan. Social mediahan kiin adeerka ahaa oo waxaa noqon Nairobina joogo, Cabdiqaadir Boos waa la xiraa layiri. Alla maanaan yaabin afku su jeelka oga maray. Waa aan soomana, ma raba inaan dambaabo. Ha ayaamulbeytkaan soomana. Qofkii aan soominow, labada biro soo socotay maalin kale waa ku dari kartaa. Waa ayaamulbeytkii, sooma walaalayaal, ma garateen? Sooma. Walaalayaal, Geedanaar waa iska caytamaysaa. Anyway, waa soomanaya, ma raba inaan ka hadlo dembi, inaan dadka badan ku dambaabo. Laakiin waa la xiray xalay, waa isaga caytamayay, waa la xiray. Laakiin waxaa la yaabana wiil kale oo Habargidirana goortii la xiray sawiradiisa meeshaa lasoo dhigay iyo pictureka laga qaaday iyo asagana wuxuu yiri picture laga qaadanaya waa gelaya, laakiin dadkii arkaya hadlayay. Ka sheekee, cadaalad meeshaa ma taallaa? Abgaal ah wuxuu ku hayaa unaka fiiri rakalaan dheerasan baana magaalada jooga. Calaa iyo taxaal, Xasan haka burushka xaar kale haka marinina reer Puntland lagasigiisa you know inuusa joogayn. Aniga adiga hadday fiirsanaya waa ognahay, deep down waa ognahay, jiniga Jabuuti jooga waa ogyahay inuusan Xasan kursiga sii joogi doonin, kuwaana kusii hayn doonin. Xasan waxaan dhihi lahaa, Xasanow, apology bixi, soo noqo. Nimankaas ciidankooda xerada ku jira ha faragashan. Adigu ma waxaa rabto inaad dagaal ku samaysid? Ma inaad la dagaashaa rabtid? Waaba lagaa yaabee. Ma waxaa rabta inaa nimanka qandaramsatid? Nimanku ma ahan firiyo kale, nimanku niman dowlado matalo weya. Maaha, maxaa la yirahda, horjooga maaha. Nimanaad u samaysatay maamul feega oo aad tiri ku dagaal maaha nimanku. Xishood, xishood, Xasanow, please, wax isula har. Nimankan waa niman dowlad gaamurtay wataa oo maamul wataa. Xishood, ha ku talax tegin. Haa, nimankan yaysan burush xaarla ku marin, burush xaarla nimanka aysan ku marinin. Hey, nimankan daarada meesha ku jooga waa ogaa, waxaa la biyo meel gadan isugu yimaadaan. I know in waxaan iska, maxaa la yidhaha, dhammaan doonaan oo ama Dani tegi doono Muqdisho ama Galmudug tegi doono, oo aad se arki doontaan oona wada hadli doontaan. Ilaa hadda waa laidinkala celinayaa, waa laidinkala celinayaa. Hadda ha u tegin, hadduu tago ama soo dhaho ama soo fahmaan, hadda waa laidinkala celinayaa. Ha inaa isfahantaan baa laidinkala celinayaa. Ilaa war beena hawada laydinka soo kala mariyaa. Marka waxaa la diidayaa inta is aragtaan inaa isfahantaan. Haa, waa laydinku dhex jiraa, xoog baa laydin isticmaalayaa. Marka nimankan waa iska dhamaanayaan waxaan. Ha, waxaan waa iska dhamaanayaan. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastood joogtaan. Xasanow, sida ugu dhaqsaha badan ha apology bixi nimankaas. Yah, siday rabaan baana soconaysaa. Cid isku kaa aaminaysa ma jirto. Maxaa yeelay not adiga, rakaabka kuu jooga oo Muqdisho jooga oo Daarood yaan la trust garaynay. Adiga maaha, I believe waa rakaabka kuu jooga Muqdisho ayaan la trust garaynayn. Please, ka soo deg meesha saaran tahay. Ma Dani iyo Axmed adiga waxba kuuma arkaan. Maxaa yeelay waxay ku arkaan saddex ninoo wada hadli karaa. Waxa dhibka wada oo fawdada wada oo magaciisiga wada waa nimanka rakaabkaa ee adiga isaga nimankan iyo adiga idinkala geynaya, oo aan rabay inaad heshiisaan, oo aan rabay inaad wada hadashaan. Xasanow, kursigan sida wadkayga aan u hubo yaan u hubaa inaadan ku joogi doonin. Kuwa kaa horeeya yaa waayey. Sharafta ka xig, sharafta madaxweyne ka xig. Haa, sharafta ka xig. Wax wanaagsan baad noo samayn doontaa wakhtiga lagu siiyo oo aan kaa rabna inaad noo samaysid. Waddanka inaan dalxiis u nimaanaan rabnaa. Annagu ma rabno waxaan mooryaantaa ee Muqdisho joogta inaan, maxaa la yidhahdaa, amarka aad ka qaadanaysid ma doonayno.
Sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay baan khaldamin, Xasanow, Ilaah baan khaldamin. Waxaan adiga kaama imaan. Ra-iisul wasaarihii oo ay og yihiin haddii dee waqti lagu siinayo ra-iisul wasaaraha in la bedelo weeye, they know. Marka waa asagana waxa weeye madaxu darbiga la dhacaya, ilaa markii wax lagu siinayo wax badan baadna aad ka tegaysaa. Xildhibaanada Sacdii oo hore soo cadalaysa ii joogay, xildhibaanada edabta daran ii joogi maayaan, nimanka wasiirada oo Puntland ii joogi maayaan. Waxaasaa la diidayaa. Marka de Xasanow, adigaan rabin nabad, haddii kuwaasiba kuu taliyaan, yaa adigoo og doorasha inay dhacayso, kuwaas hadday kuu taliyaan oo legacygaaga xaar burush xaarla ay marinayaan, dee wax meesha laga samayn kara ma jiro. Ha, waxaan ka samayn karna meesha ma jirto. Baya no more big waa TikToka lifekiisa weli waxa weeye aniga hooyo maskiina ahay, ma ogta, waxyaabahaas weli kuma dheereeyo. Sida I know inaa, maxaa la yirahdaa, aan ahay eligible u ahay inaan lifeka geli karo. I have enough people, laakiin waxaan is leeyahay qof weyn baa ta dadka magaciisiga meeshaa bay badanaaba joogaan.